Xeerlaaliyaha Puntland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga uu dib u furmi doono dhageysiga kiiska marxuumada Cisha Ilyes oo ay kiiskeedu racfaan ka qaateen saddexdii qof ee markaasi la xukumay. Faarax Maxamed Khaliif Yemani mar kale haynoo faahfaahiyo.
12-kii bishii afaraad ee sanadkan aynu ku jirno ayay ahayd markii dil lagu xukumay saddex ka mid a 10 eedeysane oo loo haystay kulug lahaanshaha kiiska Caasha Ilyaas oo bishii labaad dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, oo ay maxkamaddu sheegtay in bil racfaana uu ka furan yahay xukunkooda. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay wakhtiga dib loo furayo dhagaysiga racfaansanayaasha.
Waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddeysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexdaa xukumana, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddeysay maalinta Sabtida ay soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aalaha diyaar baa.
Xaggee lagu qabanaya marka maalintaas ugaasti?
Gobolka Nugaal, xarunta gobolka Nugaal baanu lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama howlkaas uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan ooga soo qayb galaan, sida kii hore oo kaleanu u qabanayna insha Allahu tacaala.
Marka eedeysanayaasha hadda xaggee ku xiran yihiin?
Xabsiyada Puntland bay ku xiran yihiin.
Xaggee marka Garow waan maqlay in laga kaxeeyey, xaggee la geeyey?
Hawshaasi howl idiin taalla maaha. Xabsiyada Garowe mid ka mid ay ku xiran yihiin. Maalinta Sabtidana garmaqalkooda halkaa lagu dhegeysanaya. Puntland waa Puntland.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.